Xirfadan aan bartay waa qayb ka mid ah tiknoolajiyadda casriga ah. Waxay iga caawisay inaan si fudud shaqo ku helo.
Waxaan ka mid ahay dadka ka faa'iideysta shaqooyinka online-ka ama shaqooyinka digital-ka.
Tiknolojiyadda casriga waxay dhalinyarada u keentay fursado shaqo oon hore u jiri jirin, oo ay ka mid yihiin software developer, graphic design, digital marketing, cyber security, data analysis, content creator. Dhammaantoodna fursadahani waxay saamaxayaan in qofka dhalinyarada si fudud uu u barto uguna shaqeeyo.
Laba qaybood baan kala qaadaynaa: qayb aan fahansanayn iyo qayb fahansan. Qaybta fahamsan markaan u nimaadno waa qayb ku shaqeeya oo shaqooyin ka dhex sameeya. Qaybta aan fahamsanayn haddaynu u nimaadno waxay noqonaysaa qaybo madadaalo iyo in waqti la isku dhaafiyo uun tiknoolajiyadda uga faa'iidaysta.
Waxaa jirta inaanu ka shaqeyno dadka social media jooga qaabka iyaga laftigooda ku heli lahaayeen, ama shirkadaha aan u shaqeynana qaabka iyaga laftigooda macaamiishooda ku heli lahaayeen, taasoonu kaga caawino qaab online ah.
Dhalinyaradu waxay uga faa'iideysan karaan shaqooyinka tiknolojiyadda ee dunida ee hadda jira in ay number one bartaan xirfadaha loo baahan yahay, ay ka midka yihiin designka, Photoshopka, JavaScriptiga, AI-ga iyo data science-ku.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.